Aynu ku bilowno qodobka ugu horeeya warkeena. Madaxda maamul goboleedyada qaar ayaa Muqdisho soo gaaray, waxaana lagu wadaa inuu magaalada Muqdisho ka furmo shirka looga hadlayo arrimaha doorashooyinka dalka. Shirkaasina dib u dhac ayaa ku yimid, iyadoo maanta lagu madalsanaa inuu shirkaasi furmo. Cali Cilmi Salaad ayaa warbixintan kusii faahfaahinaya.
Qabanqaabadii ugu dambeysay ee shirweynaha wadatashiga qaranka ayaa ka socota magaalada Muqdisho, waxaana la filayaa in shirkan xal loogu helo ismariwaaga ka taagan arrimaha doorashada dalka oo muddo badan soo jiitamayey. Qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho, halka kuwa kalena la filayo inay soo gaaraan saacadaha soo socda. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ah madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa maantay Muqdisho yimid, halka hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu isna shalay Muqdisho soo gaaray. Waxaa goordhow la filayaa in sidoo kale Muqdisho ay kasoo degaan madaxweynayaasha Puntland, Jubbaland iyo Hirshabeelle, Siciid Cabdulaahi Deni, Axmed Maxamed Islaan Madoobe iyo Cali Guudlaawe Xuseen oo wafuud hordhac u ah horay ay u yimideen magaaladan. Shirkan ayaa waxaa ku baaqay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, kadib markii madaxweynaha wakhtiga uu ka dhacay ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu sheegay 1da bishan Mey in hogaaminta howlaha doorashada iyo amniga uu ku wareejiyey ra-iisul wasaare Rooble. Ra-iisul wasaaraha ayaa la filayaa inuu kulamo hordhac ah uu la yeesho madaxda dowlad goboleedyada inta aan la gudagelin furitaanka shirweynaha, waxayna wararka qaar ay sheegayaan in si rasmi ah shirkan uu u furmi doono 22-ka bisha Mey oo ah maalinta Sabtida ah. Ra-iisul wasaaraha ayaa la tilmaamay in sidoo kale kulamo si gaar ah uu ula yeesho madaxda Puntland iyo Jubbaland si uu uga qanciyo waxyaabaha ay tabanayaan. Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Mucalimow ayaa sheegay in shirka si hordhac ah uu u furmayo, isaga oona tilmaamay in wax walba ay u socdaan sidii loogu talagalay.
Insha Allah, haddii Eebbe idmo, maanta wuu furmayaa shirka loo ballansanaayo 20-ka May lagu ballamay. Xalay maqhribadii waxaa yimid madaxweynaha Galmudug Axmed Qoorqoor oo Muqdisho lagu soo dhoweeyey. Sidoo kale gelinka hore ee saakana waxaa la filayaa in ay magaalada yimaadaan madaxweyneyaasha kale dowlad goboleedka Jubbaland, Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Maadaama arrimo tacsiye iyo waxaasay jiraan, iyo waxaa laga yaabaa in maalin uu dib u dhaco madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, laakiin inta kale way imanaysaa insha Allah haddii Eebbe idmo. Shirkuna si hordhac ayuu sii bilaaban doonaa oo halkaasuu ra-iisul wasaaruhu maaragtay ku guddoomin doonaa shirka dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Waxay ahayd qorshuhu maanta gelinka hore inay yimaadaan oo saaka ay yimaadaan gelinka hore, shirkuna uu maaragtay bilowdo gelinka dambe. Qorshuhuna kulley waa sidii ilaa gelinka dambe ilaa iyo maaragtay fiidadkii waxaa jiri doona casho ay isugu iman doonaan madaxda oo maaragtay shirarkaas oo dhanna waxay hordhac u yihiin shirka maaragtay halkaasi sida rasmiga ugu furmi doona. Caadiyan marka madaxda isu timaado waxaa jira kulamo hordhac oo ay samaystaan oo ice breaking la yiraahdo oo ay maaragtay kaga hadlayaan ajendayaasha iyo ujeedooyinka shirka. Kolley marka xiga ay isku raacaan iyaguna ay go'aanka gaaraan ayaa shirkaas si rasmi ah loo furi doonaa oo maaragtay laga wada qaybgeli doonaa haddii Eebbe idmo. Maya, ilaa hadda wax walba sidii loogu talagalay ay ku socdaan. Diyaargarowso xoogla ayaa jiray, maaragtay xafiiska ra-iisul wasaaruhu horkacayay. Waxaa la diyaariyey meesha madaxdu ay degi lahayd, waxaa la diyaariyey wax kasta oo agab oo loo baahnaa. Markana si ka duwan maaragtay shirarkii hore, waxaan rabnaa in had iyo jeer ay xitaa warbaahintu ka qayb galaan oo ay la socdaan oo shacabka Soomaaliyeed ay la socodsiiyaan halka ay wax marayaan. Inkastoo shirarku ay yihiin shirar albaabada ay u xiran yihiin oo madaxdu ay yeelanayaan, laakiin dadka Soomaaliyeed waxaan u ballan qaadayna inay ka heli doonaan macluumaad waaweyn oo ku saabsan sida ay wax u socdaan gelinka hore iyo gelinka dambaba.
Ra-iisul wasaaraha ayaa ku hoolan sidii dhinacyadii ku kala tegay shirkii kan ka horreeyey ee ka dhacay Afisyooni uu ka dhex dhaliyo kalsooni si loo helo is-aaminaad iyo wada shaqeyn horseed u noqon karta xal laga gaaro ismariwaaga muddada soo jiitamayey. Guddoomiyihii hore ee ururada bulshada rayidka Cabdulaahi Maxamed Shirwac ayaa rajo wanaagsan ka muujiyey in wax wanaagsan ay ka soo baxaan shirka, isaga oona rajeeyey in gogosha ay intaan kasii ballaarato.
Rajo weyn baa jirta oo ah in yani doorashadii xarigga laga furo, hore loo dhaqaaqo, muxuu ahay madaxda maamul goboleedyada ay yimaadaan magaalada Muqdisho, shirkiina hore loo galo ayaa rajo weyn laga qabaa. Waxaan annaga bulsho rayidahay taas wixii aan ku dari karno ayaan rabnaa inaan ku biirino, rajadaasna waan qabnaa. Shirku uu shirarkii hore u ekaado oo magaciisi noqdo, waxay noqonaysaa markaasi inaynu banaanka usoo baxno oo ra'yiga dadweynaha la sheego.
Yacni inaan dadka Soomaaliyeed masiirkooda lagu gorgortami karin, in muxuu ahay aan loosii dul qaadan karinin doorashadu inay dib u dhacdo haddana mar kale. Waxyaabahaasi ayaanu aan isleenahay waa bulshada rayidkaa bay la gudboon yihiin, laakiin mar walbaba waxa weeyaan ajendaha iyo shirku siduu u soconayo iyo xaaladda jirta ayaa kaalin ku yeelanayda maaragta ama hawsha bulshada rayidka ahi maaragtay la gudboon tilmaami doonta. Dowladda dhexe labadeeda heer kaliya kuma koobnaan doono, bulshada rayidkaa ka qaybgeli doonta, mucaaradka qaybihiisa kala duwana laga yaabaa inay qaar ka yimaadaan. Marka shirku wuxuu ka ballaaran doonaa intii hore ayaan isleenahay, sidaas ayuuna ku quman yahay in la yeelo.
Shirka la filayo inuu furmo ayaa waxa uu dib u soo nooleeyey rajadii laga qabay in heshiis laga gaaro khilaafka doorashada, maadaama shirkii Afisyooni ee horraantii bishii Abriil natiijo la'aan uu kusoo dhammaaday.
Taliska ciidanka booliiska Jowhar ayaa maanta soo bandhigay hub iyo maxaabiis ay ku qabteen dagaalkii shalay ka dhacay magaaladaas. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan inoo soo diray.
Taliyaha saldhigga degmada Jowhar Maxamed Siyaad Cali Canjeex ayaa faahfaahin ka bixiyey dagaalkii maalintii shalay ka dhacay magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle, waxaana uu sheegay in dagaalkaasi uu u dhexeeyey ciidamada booliska Hirshabelle iyo koox shufta ah oo weerar ku soo qaaday magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Taliyaha saldhigga degmada Jowhar Maxamed Siyaad Cali Canjeex ayaa sheegay in dhowaan ciidamada ammaanka ee magaalada Jowhar ay soo qabteen horjoogayaasha kooxdan shuftada ah, kuwaasoo dhac ka geysanayay waddooyinka galbeedka magaalada Jowhar. Taliyaha ayaa sheegay inay haatan gacanta ku hayaan ilaa iyo 5 maxaabiis ay maalintii shalay dagaalka ciidamada ay kusoo qabteen oo midba dhaawac yahay.
Maanta shirkeena Jahri wuxuu ku saabsan yahay, yacni sida aad la socotaan, magaalada Jowhar waxaa ka dhacay shal shaqaaqooyin, waxaana soo weeraray koox shufta. Waxay nagu soo weerareen yani maaragtay waxyaabo oo sharciga aan waafaqsanayn. Niman waxaa jira tuugaa oo aan soo qabanay maalmo dhaweeto oo burcada oo baaranaya gaadiid iyo shacabba intaba dhibaateeyey oo magafaa. Waxay sameeyaan dadka, waxay ku sameeyaan yacni maaragtay bacay ku shiilaan. Waa magafayaal, maahan qabiil, maahan macawisley. Macawisley waa ciidan sharaf leh oo wanaagsan oo yacni maaragtay ciidamada qalabka sida la shaqeeyo. Nimankanu maahan macawisley, waa shufto, shufto waaye. Shuftana waxa waaye wax ka qabasho waxaan male. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan dadka reer Jowhar oo fursaddan ka faa'iidaysanayo inay nagala shaqeeyaan dadkaas shuftada oo dhibaatada ku haya oo gaadiidka u safraaya, raashinka u qaadaya, dadka masaakiinta oo masaafirka waday dhibaatay hayo. Waxaa kaloo in sheegaa kuwana qoryaha ay tuugada soo qaateen oo yacni maaragtay laga soo qabtay. Waxaa kaloo jira nin dad dilay oo mashiidiya oo shalay ciidamadeenna laayay oo qayb ka mida dilay aa xiran. Waad aragteen anu malayha soo dhaawac, haddana isbitaalan geyn doona hadduu la yidhaha insha Allahu. Waana maaragtay tilaabo ayaana ka qaadinaa cid allaala cid isku daydo. Waana kuwaana qoryihin, waad aragteen saxaafadda oo soo bandhignay. Marka saa darteed waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad, ciddii falkaas tuuganimo ku jirtana ha ka waantuudo, ciddii aan kusoo qabana tilaabo ayaan ka qaad.
Dhinaca kale, taliyaha saldhigga degmada Jowhar Maxamed Siyaad Cali Anjeex ayaa sheegay in xaaladda haatan ay degan tahay ayna ka hortageen weerarka ay soo qaadeen kooxda uu ku tilmaamay inay ahaayeen shufto.
Goobihii dagaalada ka dhacay nimankaas niman shufta ay ahaayeen, waxay jugdabaali rabeen magaalada sooma gelin bannaankaasaan waa ka war helnay, xogaan helnay, bulshadeenna iyo shacabkeenna xogna soo siiyey, waana ka hortagna, waana raacdeen, waa xiran yihiin, waana soo bandhignay, waa aragteen, waa kulley waa hadda waa duubateen qoryahoodina waa kuwaana iyagana halkaasay ku xiran yihiin.
Magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle ahna xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa ka dhacay dagaal maalintii shalay oo u dhexeeyey ciidamada Hirshabelle iyo maleesiyaad macawisley ah, kaasoo dagaalkaasi dhimashadii dhaawac ka dhashay. Xaaladda magaalada Jowhar ayaa haatan degan, walow goobaha ganacsiga laga dareemayo gaabis oo dadka ay qabaan cabsi ku aadan in mar kale dagaal uu dhaco. Bashiir Cali Daaraadi, Kulmiye, Jowhar.
Allah u naxariistay, waxaa magaalada Muqdisho maanta ku geeriyooday madaxweyne ku-xigeenkii hore ee maamulka Puntland, waxaana ka tacsiiyey madaxda Soomaalida. Madaxweynaha muddaxileedkiisu uu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka tacsiiyey geeridii ku timid madaxweyne ku-xigeenkii hore Puntland Jenaraal Cabdisamed Cali Shire oo ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in marxuum Cabdisamed Cali Shire uu kaalin mug leh kasoo qaatay geedi socodkii dowladnimada Soomaaliya iyo kan dhismaha dowlad goboleedka Puntland. Marxuumka ayaa ka mid ahaa saraakiishii ciidanka xoogga dalka xilligii dowladii dhexe, isaga oo noqday taliyaha ciidanka daraawiishta ee Puntland iyo madaxweyne ku-xigeenkii saddexaad ee soo mara maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland.
Sidoo kale madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka tacsiyey geerida ku timid madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland Cabdisamed Cali Shire oo saaka ku geeriyooday Muqdisho. Madaxweyne Deni ayaa qoraal tacsiya uu soo saaray ku yidhi: waxaan tiiraanyada iyo xanuunka geerida Allah u naxariistay madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dowlad goboleedka Puntland marxuum Cabdisamed Cali Shire la wadaagaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed, shacabka Puntland, ehladii iyo qaraabadii iyo asxaabtii uu ka baxay marxuumka. Dhanka kale, madaxweynayaashii hore ee dalka iyo siyaasiyiin kale ayaa ka tacsiyey geeridii ku timid Allah u naxariistee madaxweyne ku-xigeenkii hore ee maamulka Puntland. Madaxweynaha Puntland ahna madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa guddi u magacaabay qabanqaabada aaska ee loo sameynayo Allah u naxariiste madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland Jenaraal Cabdisamed Cali Shire. Guddigaas ayaa ka kooban 9 xubnood.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in weerar lagu dilay xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab kadib dagaal ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose. Cabdifataax Cali Cumar ayaa warkan inoo soo diray.
Weerarkani oo ahaa mid qorsheysan ayaa waxa uu ka dhacay tuulada Busley ee gobolkan Shabeellaha Hoose. Weerarkan ayaa waxaa fuliyey ururada 83aad, 84aad ee guutada 14-ka Oktoobar ee ciidanka xoogga dalka. Weerarkani oo ka dhacay tuulada Busley ee hoos tagta deegaanka Janaale ayaa lagu waramayaa in halkaasi uu ka dhacay iskahorimaad kooban. Saraakiil u hadashay ciidamada xoogga dalka ee weerarkaasi fuliyey ayaa sheegay in halkaasi ay ku dileen ku dhowaad 6 dagaalame oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dhammeen Nuurudiin Macalin Xuseen oo markaasi horkacayay weerarkani ayaa sheegay inay halkaasi ku dileen 6 ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaana ay ku raad joogaan xubno kale oo goobta isaga cararay sida uu xusay. Si kastoo ahaataba, xaaladda tuulada Busley oo weerarkani ay ka fuliyeen ciidanka xoogga dalka oo Al-Shabaab ku sugnaayeen ayaa ah mid degan, waxaana ku sugan ciidanka xoogga dalka ee weerarkaasi qaaday, balse lama huba inay kusii nagaan doonaan iyo in dib ay isaga soo laaban doonaan, maadaama horey loogu bartay in weerarada iyo howlgallada goobaha ay ka fuliyaan ay durbaba ka soo laaban jireen. Cabdifataax Cali Cumar Tawakal, shabakadda wararka Kulmiye, gobolka Shabeellaha Hoose.
Khilaafka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya ayaa la sheegay in uu khatar ku yahay xasiloonida siyaasadeed ee Geeska Afrika. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkan ka soo diray Nairobi.
Golaha Amniga iyo Nabadda ee Midowda Afrika ayaa la filayaa maalmaha soo socda in si weyn ay uga shiraan xaaladda diidmada ah ee dowladda federaalk Soomaaliya ay ku diiday John Mahama, madaxweynihii hore ee dalka Ghana, in ergey ahaan loogu soo diro Soomaaliya si uu u dhexdhexaadiyo hoggaanka Soomaalida oo isku fahmi la nidaamka doorashada loo wajahayo, iyadoo markii hore madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu booqasho ku tegay Kinshasa, caasimada dalka Congo, halkaasna uu kula kulmay madaxweynaha dalkaasi ahna guddoomiyaha Midowda Afrika Felix Tshisekedi, wuxuuna ka codsaday in ergey gaar ah Midowda Afrika uu usoo diro Soomaaliya si xal looga gaaro ismariwaaga dhinaca doorashada ka taagan. Midowda Afrika dhammaanba waxaa walaac gaar ah ay ka muujinayaan sidoo kale xiriirka Soomaaliya iyo Kenya oo mar kale mugdi sii galaya, islamarkaana aad waxa ay uga xumaadeen tallaabadii dowladda federaalk Soomaaliya ay ku micnaysay sababta ay u diideyso John Mahama in dalkeeda uu soo galo in xiriir ganacsi uu la leeyahay dhinaca Kenya, islamarkaana arrintan ay saameyn ku leedahay in dowladda Soomaaliya aysan dhexdhexaadnimadiisa kalsooni ku qabi karin. Afhayeen u hadlay guddoomiyaha Midowda Afrika ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in tani ay dhaawacayso dadaaladii aadka u xoogganaa ee Midowda Afrika ay ku bixinayeen xasiloonida Soomaaliya, islamarkaana khilaafka kasoo dhex cusboonaaday Kenya iyo Soomaaliya uu dhaawici karo guud ahaanba xasiloonida siyaasadeed ee Geeska Afrika. Waxay ugu baaqeen madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in degnaan uu adeegsado, islamarkaana uu sii xoojiyo xiriirka dib u soo laabtay ee Kenya kala dhexeeya, duulimaatyada si caadi ah lagu soo celiyo, culeysyada siyaasadeed ee dhinacba dhinaca kale uu saarayana ay tahay in gebi ahaanba la joojiyo. Sida ay qabaan dad badan oo si weyn u yaqaana sharciga Midowda Afrika uu ku shaqeeyo, waxay u badan tahay in Midowda Afrika ay ku adkaysan doonaan in ergeygaas maahine ergey kale aysan usoo diri doonin Soomaaliya, islamarkaana haddii dowladda Soomaaliya diidmadeeda ay ku adkaysato waxa ay noqon kartaa xaalad midi midi ku taag ah oo aan la saadaalin karin natiijada laga dhaxli doono. Waxaana sidoo kale shirarka ka bilaaban doona saacadaha soo socda magaalada Muqdisho ee arrimaha doorashooyinka looga hadlayo Ay qayb ka tahay dadaalada Midowda Afrika ay ku doonayaan in lagu sii xoojiyo in uu ergeygan qayb ka qaato xasiloonida Soomaaliya iyo isku soo dhoweynta dhammaan madaxda maamul goboleedyada, gobolka Banaadir iyo weliba madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Maslax Abukar Xaaji, KNN, Nairobi.
AMISOM ayaa gargaar loogu talagalay dadka ay saameynta ku yeesheen fatahaadda webiga Shabeelle ku wareejiyay dowladda Soomaaliya. Maxamed Cabdixakiin Xirsi ayaa faahfaahinaya warkan.
Ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AMISOM ayaa deeq isugu jirta raashiin iyo agab kale ku wareejisay madaxda Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka Soomaaliya, kaasoo loogu talagalay in la gaarsiiyo dadkii ku barakacay gudaha dalka iyo kuwa uu saameeyey fatahaadda ku dhuftay qeybo ka mid ah gobollada dalka. Wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya, Francisco Madeira, ayaa deeqda ku wareejiyey wasiirka Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka, Marwe Khadiijo Maxamed Diiriye, kadib munaasabad kooban oo lagu qabtay xarunta ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika AMISOM ee Xalane. Wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya, Francisco Madeira, ayaa xusay in dad gaaraya 5.9 milyan oo Soomaali ah ay xilligani u baahan yihiin gargaar bini'aadinimo, taas oo ka badan tirada dadkii sanadkii hore ee 2020 oo ahayd 5.2 milyan. Wasiirka Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Marwe Khadiijo Maxamed Diiriye, ayaa ugu mahadcelisay kaalmada ay ciidamada AMISOM soo gaarsiiyeen, waxaana intaa ku dartay in deeqda la gaarsiin doono dadka u nugul ee u baahan xilligan in loo gurmado. Madaxa arrimaha bini'aadinimada ee AMISOM, Abduldiyabigeed, ayaa sheegay in agabka ay maanta ku wareejiyeen wasaaradda lagu talagalay in la gaarsiiyo 42,000 oo qof, isagoo intaa ku daray in agabkaani ay ka kooban yihiin bariis, saliid, sokor, baco, maro kaneecooyin ah iyo buskud.